Munaasabadan xuska laba arrimood oo isku mataansan oo labaduba qiimo weyn ay inoogu fadhiyaan ummad ahaan, oo kala ah af Soomaaliga iyo qoraalkiisii iyo saxaafadda qoran iyo markii qoraalkeedu uu galay warbaahinta qaranka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo madaxda iyo howlwadeennada iyo saxafiyiinta dhammaan wasaaradda, qabanqaabada ay qabanqaabiyeen munaasabaddan, xusuusta ay xusuusteen iyo martiqaadka ay nagu martiqaadeen intaba aad baan uga mahadcelinayaa. Runtiina waxa weeye sidii erey markii muxuu ahaa bilowgii uu carabka ku dhuftay Abwaan Shube, dadkii u soo joogay wakhtigaas ama qaybta ka ahaa howlgalladaas xusuus gaar ah ayay ku leedahay, dadkaasoo aan ka mid ahaa aniga qudhaydu. Shaksi ahaan aad iyo aad bay ii taabanaysaa runtii labadan arrimoodba, oo af Soomaaliga, Af Soomaali qoran siiba, iyo saxaafadda. Oo af Soomaaliguna waxa weeye wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qiimahooda sida ay ugu muuqdaan darteed aan noloshayda iyo wakhtigayga iyo juhdigayga in badan oo ka mid ah aan muddo badan isku dayayey inaan wuxuun ka geysto. Saxaafadduna waxa weeye waa xirfadayda, xirfadahayga, yani xirfad aad iigu qaali ah weeye. Aaladdan la yidhaahdo warbaahinta ama saxaafadda waa tii ii suurto gelisay markii ugu horreysay tijaabinta iyo kobcinta xirfadayda qalinlanimo. Markii ugu horreysay oo aan arko wax qoran oo daabacan oo madbacad ka soo baxay oo magacaygu uu ku saxiixan yahay, waxa aan ka arkay jariidadan caawa la xusayo sanad guuradeedii, la xusayo tan aynu hadda akhrisanayno oo aanu ku faraxsannahay. Dabcan waa joogtayn duriyaddeedii Ilayska Dalka, kuwii markaa ay ka soo tafiirantay jariidaddii qaranka. Macnaha maanta jariidadda qaranka waa tan, jariidaddii qaranka ee jirtay wakhtigaas oo markaas aan ku arkahayo magacayga la odhan jiray Sawti Soomaal, dabeedna loo bixiyey Najmati October, dhinaceeda qaybteeda af Carabiga ah, af Soomaaligeeduna ahaa yani markii dambe Xidigta October, oo markii ugu horreysay soo baxday maalintan maanta joogno oo kale, 21-kii Janaayo 1973. Marka waxay ahayd tii Carabiga ahayd oo Sawti Soomaal la odhan jiray. Aniga oo arday ka ah dugsiga sare, markaas dugsiga ka baxay ee dhexe oo dugsiga sare u gudbayey, ayaa ay ahayd markii ay ka soo bilaabatay u horreysay oo aan arko. Intii ka dambeysayna waan muxuu ahaa waa ku soo jiray, oo Xidigta Oktoobar markii la odhan jiray waxaan ku lahaa, iyo markii Najmati Oktoobar ahaydba, bog maalinta Khamiistaa soo baxa. Marka sidaa darteed waxaa muxuu ahaa yani meel bay iga taabanaysaa markaan leeyahay taariikhdan la xusayo mataanaynta labada af Soomaaliga iyo saxaafadda waxa weeye iyo sida ay u asiibtay wasaaraddu, waxa weeye waa arrin qiimo weyn ku fadhida. Maxaa yeelay labadu waa lamaane aan kala maarmin. Waxaa labada tan hore oo ah saxaafadda la'aanta, yacni ma jiri karto saxaafadii, ma jiri karto ama warbaahin ma jiri karto la'aanta af, siiba afka hooyo, afka dadka lala hadlaayo haddaanu jirin ma jiri karto, waayo waxay adeegsataa ma jiraan. Afku waa jiri karaa, laakiin ma taabageli karo mana waari karo haddii uu waayo warbaahin dadka gaarsiisa, tayeysa.
Diiwaan gelisa yani haddii uu waayo. Marka sidaa darteed waxa weeye waa laba mataanayntoodu ay macno weyn ku fadhido, waa laba marka ay iskaashadaan waxqabadkooda iyo faa'iidada laga dhaxlaa ay aad u weynaato oo ay u kobcdo weeye. Marka sidaa darteed waxa weeye waxaa maanta, muxuu ahaa, warbaahinta jirta iyo af Soomaaliga sida ay u adeegsato iyo warbaahintii jiri jirtay burburka ka hor iyo af Soomaaliga sidii ay u adeegsan jirtay ayaa waxay tahay wax in yani la isgarab dhigo oo la xusuusto u baahan. Warbaahintu waxay ahayd macallinka af Soomaaliga laga barto, macallinka labaad bay ahayd baan odhan karnaa. Macallinka koowaad, dugsiga koowaad oo af Soomaaliga qofka bani aadamka ay ka barto waa guriga oo ay macallimad ka tahay hooyadu. Macallinka xagga ahamiyadda ku xigaa waa warbaahinta. Dabcan waxaa u dhexeeya macallinka saddexaad oo ah waxbarashada, marka afka wax lagu barahayo, siba afkooda hooyo ubadka wax baranaya. Marka aniga facaygii waagii aan af Soomaaliga barasho xoojintiisa dhallinyaronimadeedii aan ku jiray, meelaha ugu muhiimsan oo af Soomaaliga saxa ah aan ka baranno oo macallinka noo ahaa waxaa ugu horreysay warbaahinta, idaacadihii af Soomaaliga ku hadli jiray, Raadiyo Muqdisho, Raadiyo Hargeysa, BBC da laanteeda af Soomaaliga ah. Marka af Soomaaliga ay adeegsan jireen iyo sidii ay af Soomaaliga horumarintii ay u sameeyeen iyo ereyadii ay ku soo kordhiyeen, marka laga soo bilaabo, muxuu ahaa, Xaaji Cabdi Ducaale, Allaha u naxariistay, oo markii hore asaasayaashii Raadiyo Hargeysa ka mid ahaa markii la asaasay 1942-dii, markii dambena u wareegay laanta BBC da markii la asaasay, ninkii ugu horreeyey oo laga maqlay "Halkani waa BBC laanteeda afka Soomaaliga" ninkii laga maqlay ayuu ahaa. Ninkaasi af Soomaaliga siduu u adeegsanayey iyo kuwii ugu dambeeyey oo jiilkan hadda joogo jiilkii ku xigay oo ay ugu dambeeyeen, yani ragga laga xasuusto ugu, muxuu ahaa, raggii ay ka midka ahaayeen Cabdulaahi Xaaji, muxuu ahaa, Yoonis Cali Nuur, Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto, Teera, ragga hadda nool oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, Cabdinuur Sheekh Isxaaq iyo Maxamed Maxamuud Sheekh Dalmar iyo maaragtay raggaas, yani af Soomaaliga ay adeegsanayeen, yani muxuu ahaa, sidii ay jiilka soo kacaya ay macallimiinta ugu ahaayeen, iyo markaas garab dhigto hadda jiilka, yani muxuu ahaa, warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha ka howlgala, yani dadka labadaas garab dhigi kara oo fahmi kara aad bay u murugoonayaan runtii. Wax badan baa maaragtay farta lagu fiiqaa oo la yidhi baahida loo qabo in la tayeeyo, tayeynta maaragtay warbaahinta af Soomaaliga, yani warbaahinta loo adeegsado. Marka waxa weeye anigu waxyaalaha aan ka qoro iyo maaragtay marar kulamo iyo waxaas aan qabto, waxaan ku tilmaamaa warbaahinta maanta af Soomaaliga ku hadasha tiro badan iyo tayo ba'an. Macnaha tiradii waa soo badatay, nasiib wanaag, oo aad bay u badan tahay warbaahinta af Soomaaliga ku hadasha, laakiin tayadii ayaa maaragtay hoos u dhacday, soo kobaday waa yeelaya.
Aada u mahadsan.
Marka waxa weeye tayadaas in la xoojiyo. Hadda wasaaradda warfaafintu ayadaa ka ah hormuud iyo hogaamiye iyo maaragtay aabba ka ah. Waxa weeye himiladaas marka inay la higsade inay u noqoto inta kale warbaahinta kale oo af Soomaaliga ku hadasho gaarka loo leeyahay. Waxa aanu, muxuu ahaa, aada ugu rajo weynahay, kuna hanweynahay, kuna kalsoonahay wasaaradda warfaafintu in ay u howlgalayso ama uba howlgashayo hadda ay maaragtay ku hawl jirto muddadan dambe sidii ay la higsade ugu noqon lahayd tayeynta af Soomaaliga warbaahinta loo adeegsado. Annaguna wixii aanu ka tari karno shakhsi shakhsi ahaan iyo akademiye ahaan, akademiyada af Soomaaliga goboleedka af Soomaaliga oo anigu aan ka tirsanahay ama odaga ka ahay, waxaanu diyaar u nahay wax alaale iyo wixii gacan geysi ah oo aanu ka geysan karno. Tabartayada aad u yarnaa, yani waa isku daynay inaan tababaro badan iyo soo qabanno, ay ka mid yihiin qaar aanu u qabannay saxafiyiinta oo cinwaankoodu ahaa tababarka turxaan bixinta af Soomaaliga warbaahinta, oo magaalooyin kala duwan oo Jabuuti ka soo bilowda ilaa Jigjiga, ilaa muxuu ahaa Xamartan, ilaa Garowe iyo maaragtay muxuu aan ka soo qabanay, laakiin fari kama qodna faanoole. Marka wasaaraddu ayadaa aabbana, ayadaa hoggaan iyo waxaasoo dhan yani nooga ah. Marka In ay nagu hogaamiso. Haddana waxa weeye xusid xuska ay maalintan xusayso iyo soo noolaynta wargeyskii qaranka oo maaragtay yani ummadda oo weliba tayadiisa maaragtay siiba intii wasiir Dubad uu joogay yani aad loo tayeeyey oo aan ugu hambalyeynayno. Waa yididiilo iyo saadaal fiican in ay kaalintaas muxuu aha hormuudnimada iyo lahigsadanimada ay ku sifoobi doonto muxuu ahaa wasaaraddu. Waxaa kusoo gabagabaynayaa waddadii caddayd cagta saartee ku caraabiyay.